Cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana dacar baa la leefaya, malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wada yaal, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda rogaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan: abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha.
Maada bahalka
Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala hadhay.
ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow,
Yaanaada.
filterka iska yara bedel inaada wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filter kala saaroon. Ku soco inaader, ku soco.
Yaa igu dhex maydhanaya, ka badi, ka badi.
Ku soco inaad.
Haye, waxaan idhi abkow dooli dilo dad nool mawdaaha, qarankii dhammaa ee Dir Waqooyi oo dhakada iska saaran iyo Dir Oromo baanu cunnay iyo wixii Garxajis ciidanka kaga jirayba. Haddii la yidhahdo habar Jeclaa madaxa soo duubanaysa, habar maxbuusa, maxay noqonaysaa meeshaasi? Meeshaasi maxay isay u ekaanaysaa? Bal isweydiiye. Wallahi ayaan la odhanayaa deganaan jiray halka ayaa deganaan jiray, taariikh inayna noqonayn sida loo tago meeshii maxay tahay sayidkee ma garanaysaa uu deganaan jiray, silsilad marba fiideo laga soo duubin, halkan habar maxbuus baa geli jirtay, ay documentary noqon, taariikh ay noqon, lasoo duubo oo lasoo bandhigo, jiilalka qalan doona looga sheekeeyo, magaraysa inta magacooda kor lagaga xuso in halkaas reer rogmaday deganaan jireen. Marka annagu dadku waa Muslim waana Soomaali, inta gacanta waxaan u fidinaynaa walaalnimada, derisnimada iyo muslimnimada. Weli macaanku nagama dhammaan, laakiin haddii la dayn waayo iswaalwaalka, dee horaa loo yiri wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Daraawiishtuna hadalkooda way ka dhabeeyaan. Dowladda Ingiriiska oo diyaarad wadata ay la dagaalameen iyagoo magaranaysa ayay seef iyo waran wata. Maantana annagoo dhagaxa wadana baanu beebe iyo kaara isu dhignay. Allaabase waa annagoo hubkii Somaliland ee dowladdii kacaankii ay kala hadheen iyo waxay Etoobiya ka heleen iyo waxay cashuurtooda ku soo iibsadeenba gacanta ku dhignay oo kii Dhulbahanta haysana.
Waxaad noogu sheegtay farsamo farsamo.
Walaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay haddaanan ka baqayn oo dhulka ina lala gooyo aanan ka baqaynin, Hargeysa aanuba intaan tagno gurigii Moorgan baanu ka dhex qadayn lahayn.
Marka hore
Hargeysa intaanu tagno baanu gurigii Moorgan ka dhex qadayn lahayn. Marka waxaan inahaasaan kaga baxay, nabadda hadday diidaan colaadda oo kulul bay helayaan. Taasi waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa ah arrimaha ma garanaysaa ayay waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuxuu noola dagaalamay Garxajis dartii maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay oo maaragtay xisbiga Wadani ahaa iyo Laascaanood cod ka helin bay ahayd, Laascaanood bay ahayd. Dhibaatada annaga nagu dhacday iyo duqayntaasna Garxajis dartiis baa naloogu geystay. Haddana waxaa lala meeraysanayaa uu waa reerkaas iyo kursiga korin. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haddii ilaaha ku royo dee wax ku sugaya dee waxba lama sii dhowrto. Waa aragteen Habar Jeclo buurti bay idinka soo dejisay, go'aan bay idinka qaaday, heshiis bay idin qaaday, heshiiskii ha idin meel mariso. Wiig bay Dhulbahantii Garowe joogeen, nabadayntii bay ka qayb galeen, heshiiskii baarlamaankii mariya gacantaa loo taagay. Idinkana imise bilood baa ka soo wareegay? Waa aragtay 7 beri bay Dhulbahanta ku dhameeyeen Puntland arrinteedii oo heshiiskii baarlamaanka la mariyo gacanta loo taagay. Idinka haddaan farsamo kale meesha ku jirin oo aan kursiga laydiin diidanayn, Habar Jeclo tullibay buurta idinka soo dejisay, maxay heshiiskii idinka saxeexi weydo gacanta loogu taagi waayey? Ilaa Dhulbahantaba 7 beri buu Puntland mucaarad iyo maxaafidba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay. War meesha niyo waxaa ku jirta faji, kursigaa laydiin diidan yahay, dalkana waxa laalay wixii ma garanaysaa ay dhex yaalay Muusa gatay. Waa aragtay leynkii booliskuu gatay, bugcadihii buu gatay, hantidii danta guud buu xaraashtay. Xamar baa loo socdaa, annagii Muuse waa wada soconaa. Niyo meeshan wax kala hadha, ka dhex toosa, ha iska fadhiinina. Muud baan galay, bal arrimaha halkaa kasii wada.
Waa mahadsantahay. Bas soo dhawow.
Inaad inta ku xigo Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamaya iyo Cusmaan iyo Dhablibaax iyo Cabdigahayrba. Horta niyow waa runteeda hadalkaa u dambeeyey midhuun baan ka odhanayaa oo ninkaa Laascaanood loo balanbaliyey ee dadka waxa weye madfaca loola dhacayay sanadka, riwaayad kale ma ahayne.
Ninkii la dilay Hadraawi wuxuu ahaa nin waxbartay oo Cabdirasaaq Khaliif ka soo qayb qaatay soo bixitaankiisii gobolka, inuu xitaa noqdo raggii Hargeysa u joogay baarlamaanka ee Xaajis kala shaqaynayay. Ila waxba siyaasadda wadda joogtaa male, saaxiib joogtaa bay leedahay, ee kala shaqaynayey. Haddii alaba kursi ninkan uu baarlamaanka guddoomiye u noqon lahaa, wuxuunbaa isku baagmay ninkan oo gobolkii mutacalin oo laga yaqaano ah oo Waddani ku metelaya, oo iyo ninkan kale oo isaguna baarlamaankii fuulay oo waxa weeyaan haddii alaba kursigii labaad ah ee dalka oo isaguna Waddani ka soo baxay. Deetana waxaa la yidhi, wareedhaha nimanka siinu ku joojin karnaa keliya, waxaan ku joojin karnaa aan nimanka horta kicina, kicin ku dayno, layno. Waa tii ciyaal la laayey. Marka ciyaalkii la laayey waanu iska fahnay. Waxaan nidhi, wareedhaha waynu aragnaa, waynoo beedhisay intaan diyaar garoobayno aan waxa weeyaan haddii inaan isdhaqaajina aanu ka dhacno. Markii ninkaa la dilay, Dhulbahanta waxa weeyaan haddii laba ku rooyey hawshaa isaga ah waa ka dagaalamay, walaalayaal. Oo waxa weeyaan haddii laba ku roon yahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay, haddaba garateen. Markaa niman yahow, riwaayadda meesha ka socotay iyo filimka gebigiisuba wuxuu ahaa yaa kaadiniya face.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamedow, aad baan kuu salaamay.
Soo dhow walaalo, soo dhow.
Asxaabta aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta niman yar baan ku darsanayaa. Qoladan leh doorashaana loo qabanayaa, aid power baynu nahay, Isaaq baynu nahay, qaran qaran weli kasii sheekaynaya. War waxbaan dib idin xasuusinayaa. Waxa weeye Muuse maalintii 5ta sano uu dhammaystay, dalkan wax colaado ah ama abaara ah oo labadaasumaa doorashada dib u dhigee, intaa dalkan midna kama jirin. Ma garateen? Waxa dhacday in lagula meeraysto oo awooddii sharciga, wasaaraddii cadaaladda oo Muuse gacantiisa ku jirta, komishankii, wixii guurtii oo gacantiisa ku jira, inuu intaaba ku isticmaalo, inuu bartaa kaa mariyo, kula ururaan kugu furay. Tii markaa diidayna inuu Dhulbahante isku qaaday oo halkaa colaad ka bilaabay, uu maatidoodii iyo caruurtoodii laayay laayo, siduu u yidhaahdo dalka colaadaa ka socda oo uu meesha usii fadhiyo. Tii markaad ka diideed buur fuushayna ee aad awooddaadii arkayna, wuxuu yidhi, waar waxa la khiyaamay sameeyeenoo waxay ku yidhaahdeen, waxaan kuu samaynaynaa wax alle waxaad doonayso, doorashada aad doonaysaan kuu qabanaynaa. Khiyaamaa buurtii lagaaga soo dejiyey. Kuwii kaaga soo dejiyey ayaa hadda colaad bilaabay. Ma fahantay? Oo garaad oo boqorkoodii guud iyo siyaasiyiintoodii baad maqlaysaan, waar Habar Jeclay, dhul idinka maqani ma jiro, wax alla wax idinka maqani ma jiraan, cid idinku soo duushay ma jirto, ee nabadda qaata. Waa kuwii dad u xigay baa leh. Haddaba cidda markaa maxaa iyagii kuwii damaanad qaaday inay doorasho kuu qabanayaan inay colaad bilaabaan, maxaa u sababa? Isweydiiya. Waxa weeye lama rabo in doorasho lagu qabto inaad dalkan madaxweyne ka noqoto. Waa Garxajis baan sheegayaa. Maanta waxaa la marayaa iyadoo jabhadaadii la baabiyey in jabhada dowladdu ay jabhada samayso oo Habar Jeclo u samayso oo Ciise Muuse u samayso oo hubkii qaranka la qaybsado oo Sacad Muuse loo sameeyo oo Ciise la hubay. Maxaa adiga markaa ku yaalla? Doorasho idiin soo socotaa ma jirte. Waxa idiin yaalla Garxajis oo inaad idinkuna ishubaysaan, inaad maanta aydan buur fulin ee aad ka bilowdaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba aad ka bilowdaan. Ilan wax soo socdaa ma jiraane. Nin waxa weeye siriya caadba waa lagula hadlay. Ma fahanteen? Si kastaa waxa laydin tusay. Halkanaad qiiro la soo fulaysaan, doorashaa laynoo qabanayaa, baba qaar qiiraysan baad arkaysaa. Waar waxa lagu qabanayaa ma jirto. Geed kastaa lagu fulay, geed kasta. Haddaba iyagu maanta diyaar bay kuu yihiin ama inaad toodaa maqasho ama inaad dagaalanto, labadaba diyaar bay maanta ku yihiin. Haddaba maanta jaanis wanaagsan baynu haysanaa. Maanta maalin jaaniska wanaagsan wallahi inaanu dib inoo soo marayn. Waayo maanta wax weeye faran kala halkan kaga furan, Awdal State baa halkan kaga furmaysa. Hadday gudaha ka bilaabmanto, Awdal State baa toos waxaan ku yidhi xuduudeeda u soo susaysa oo baashu waxay ka bilaabmaysaa halkaa Gabiley iyo Wajaale, adiguna gudahaad ka bilaabaysaa. Nimankaa Hartina dhulkoodii bay kusoo dhaqaaqayaan. Marka inaad dagaal waa xal wey. Dagaal maanta waa xal wey, waa halka keliya ee ma garanaysaa ee lagu kala baxayo. Haddii kale saasumbaa la iskula meeraysanaya yuus iyo maanta halkan ay ka bilaabantay, halkan ay ka bilaabantay, adiguna kursi unbaa sugaysaa. Kursi ma ogola Bahaydoor, ma ogola inaad xukunto. Waxa weeye inay ku xukumaan oo iyagu madaxweyne ku ahaadaan oo ay cashuurtaada qaadaan mooye. Ma garatay? Oo ay dhaqaalahooda degmooyinkooda ku dhisaan. Marka waxa weeye war wax idiin soo socda Doorasho idiin soo socotaa ma jirto.
Shaashada garaaca, baahi door way joogaan.
Waxaan waar shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waa niyow, waxa weeye maanta Garxajis halka waxa weeye wadada waxa weeye inay ishubeeyaan oo ay diyaar garoobaan oo ay dagaal bilaabaan. Telefoon baa soo galeen.
Walaan halkaa kasii qaadanaya inaad ero markii dhawata hawl baa yara qabanayay.
Waayo ku sii w waxna weysiinayna nimankii kale ma imanay.
Nimankani waa halkaas mawlid maraysay. Markaa waxa weeyaan waa tii nimankaas ay dagaalameen. Iminka yaa Habar Jecla gamcaha haya? Ma innagaa gamcaha hayna? Ma innagaa waxa weeyaan ku kala dhex jirna? Buqdharkayn iyo Boodhleba soo iyo Balle Cumarba soo dab intay qabadsiiyeen, cagaf intay uga doonteen Yeyliyo Buuhoodle, soo may dumin jirna inaadeer? Ma annagaa gamcaha hayna? Ha dagaalameen. War nabad ha qaadanina, Habar Jeclo, wax iska celiya. Fulay baa tiin. Ninka waxa weeyaan haddii 2000 Habar Jecle maanta nabad qaata waa fulay weeyaan. Anaa idin leh, wax nabad laydhaa ma jiraan, wax iska celiya. Waxa weeyaan dagaalku waa xal maanta, guduhuu ka bilaabmayaa. Inankan Sheekh Muuse, anuu Sheekh Muusaan u aqaanaa, waa inan wanaagsan, waa inanka waxa weeyaan harti mideeyey, waa inanka Garxajis waxa weeyaan haddii boorka ka jafay ee mideeyey. Waxa weeyaan haddii 2006daas sano ninkaasi halkaa joogay, faa'iidooyin badan baa laga helay. Marka ninkaasi waa nin fiican oo wanaagsan. Sheekh Muuse anigu waxa weeyaan waxaan leeyahay, Sheekh Muusow, hawl fiican baad haysaa, nin fiican baad tahay. Dadka taageersan baanahay Sheekh Muuse hawshan oo faraha kula jiro. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar bi'i waaye, niman iska dhigoo fadhiga ka kacoo dagaalama. Waa maxay Garxaajisow nabad annaga waxa weeyaan haddii 2000 nooma qaadi kartaan iyo dir baa gala iyo irir baa gala iyo waa maxay bahabahaadani? Waar wax dir laydhaa ku imanayaana ma jiro. Waa waxyaabaha maanta waxa weeyaan Jabuuti ka socdoo kale. Maantana Canfar baa la noqday. Waxaan arkay odayg yaraa Habar Jecle garhka caddaa oo hay fadhaa, haykay fadhaa qoladii Canfartii, haddana le waa Canfar dir weeyaan, waa niman dira. Hadda wallaahi Oromaday wataan iyagaa ka xun, Canfartaa ka xun oo bilaahi ah, waa dadka ugu xun.
Oo marka ma Dhulbahanta hore ma loogu tagay oo Canfar loogu tagay? War Ilaahay idinka qabta waad leedihin. Wallaahi Habar Jeclooy, Ilaahay Habar Jeclo talow samaysanaya. Dhulbahante dhowrkii sanaba mar buu waashaa, waa waala yahay, ama Canfarkeen ama Cajabkeen ama Carabkeen allay ka tahay. Waa la gubayaa dhulkaaga, waa la gubayaa, waa lagu karinayaa, waa lagu jarjarayaa. Qoladaa doontid gal, wallaahi Ilaaha kaa qabta waad leedahay.
Aad iyo aad, aad. Anigu warkaasaa imara, anigu warkaasaan aqaanaa. Nabad iyo suldaan nabad qaadanaya, garaad nabad qaadanaya iyo wararkaa anigu ma ogoli. War Habar Jeclay, wax iska celiya haddii laba kuu royey. War idinkuna garaadadeen nabadda kusoo baaqee maalin kasta le nabadday, nabadda joojiyo. Ciidankan qalasyada ee Boqodharkayn gubay, Caynabana ha gubeen, hore u socda. Horta arrin waa arrinka maanta wallaahi bilaahi Jabuuti baa la joogay, Canfar baa haddana lagu biiray. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu lahaa, war ilma adeerayaal, Identity crisis baa nagu rideene, bal meeluna fadhiisiya oo waxa inta keliya noo bad qabtaa wax weeyaan waa sinjiyaddu noo gaasiya. Nin baa lahaa maalin dhaweyta, waan ilaawi ku ahaaye. Marka inaad waxa weeye waxa ku soo koobaya, war Canfar gashaya, Habar Jecloy, irir gashaya. Wariya waxa laysku halayn, waxa lagu kalsoonaan waayey Arab yare, Habar Awal, balaayo kale, Ayuubkooda haddii dabadhalifka ah ee la socda, wixii oo dhan inta laysku qaaday, marna Oraba la gelayaa, marna waxa weeyaan irir la gelayaa, marna Canfar la gelaya. Sanadkan waa sanad idin xun, waa sanad taariikhda idin geli doona. Marna tiigtin, marna timirtin. Toddobada khaniis waxa weeyaan googorada ilaa laydin xidho, wallaahi bilaahi tallaahi baan laydin deynin. War aad baa idiin salaamaya, ninkaan u dhig.
Waar yaadheen, yaadheen, anugu
Horta joog, waa lagaa horeeyaa. Joog, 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 waa lagaa horeeyaa. Farsamo saqone waa lagaa horeeyaa. Horta ilagana muudgal waxaa kaa horeeya Cismaan. Miyuu soo noqday? Cismaan baa hadalku ka dhex galay, wuu degay. Dhebli waxau soo dhow, ku soco.
Maxamed oo abwaan farsamo aan salaamayna abti.
Salaam, waa kaa soo.
Ku socdaa.
Abwaan Farsamay waa ku salaamayaa. Abwaan Maxamuud Lafdhurwaa, abwaankii caanka ahaa, gubadii qarniga furay 2023-ka, abwaankii tiriyey gabaygii dhuuma badan.
Baan idin salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamayaa.
War ilmaad laba qodob baan
Salaamtii garaadada iyo abwaanadaan kugu salaamayaa. Soo dhawow baa ku leeyahay.
Abtiyo, waan ku salaamay, salaan gubeed madaxaad ii saaran tahay. Soo dhowow, lafti nagaa baan ku leeyahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay ha ku sharfo. War Cabdigaahirna waa salaamay.
Hayka maxaa fadhaa ugu dar maantana cafar baa la noqday abwaan.
Dee maxaa fadhaa waaye? Maxaynu samaynaa? Waa tano saanu yeellaba saanu yeelnahay, bal maxaa xala?
Waan weynu wareernay.
Ya.
Dhab Dhab libaax baan siinay, dhab libaaxa kusoo dhawown adeer, ku soco.
Lafti nagaa.
Waan kaa qaaday abwaan leeda adiga iyo waan salaamaya dhammaantiin. War ma cid bay warsanayeen Mustafa?
Cabdigahir wax ka horeeya dhab libaaxe, dhab libaax.
Horta aniga soo noqonaya, sug.
Haddaba ku soco, ku soco adigu.
Haa, waran maad si guud baan idin salaamay.
Haye, haye, dhab libaaxa ku soco, ku soco inaad.
Abwaan Cabdigahir anaa ka horeeya, waad ugu xigtaa saaxib.
Cabdigahir.
Haye, hadal, haye, hadal.
Ku soco inaad.
Dee horta wax idinla dooda maydaan doonaynin mise kunbaa waday muxaadarada?
Maya, waa lagaa horeeya, jig waan ku siinaynaa. Maxaad doontaa dawada?
Muxaadaro jeedinaya.
Inoo arag.
Waani wuxuu doonayaa qolka intuu ku dhex dhuuso inuu baxsado, inuu baxsado doonaya intuu nagu dhex dhuusay nagabeeriya.
Soo dhawow inaad ku soco.
Warni aniga codkaygu mi soo noqonaya mise waa caadi baan hay?
War maya, caadan ku maqlaa, ku soco.
May, waa okay wey.
Haa, haddaba inaad waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, nabadgelyada ee bokorkiina haatii naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Aad baan mahadsantihiin. Mahadina waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo kor ahaaye. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa mawduuca iyo baytulqasiidka inaan kusoo yar noqdo. Hadalka waa dhammaysteen oo intiina aad meesha joogtaaba raggii waxay ahayd haldoorka ahaa ama ehelul caqliga iyo ulul albaabka ahaa iyo inantaasi si wax baxsan oo qurux badan baa u hadasheen. Anigu article uma doonayo ku noqdo. Qodobkaas waxa weeye horta qodob waa Garxajiska unbaan la hadlaya inta badan. Anigu laba qodob baan kala hadlayaa. Qodob waa ciyaalka yara TikToka joogay abwaanku bixiyey baadi sidato, ana aan ugu daray wax la yidhaahdo ay power, oo sawirkii eygana maanta waa laigu maqan yahay, oo ay dhega waaweyn oo carabka lalaadinaya ayaa laga soo samaynaya loogadiisii. Mashruucana caawa naga soo afjaraya.
Ma eight ba mise waa a?
Ay power weeyaan, waa ay carabka lalaadinaya oo afka lalaadinaya oo dhereerinaya ayaa marka laga soo samaynaya.
Ruux ma ay power ba
Marka mashruuca eygana caawa waan soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala dambe oo hawshiisa waan wadaa. Taasi waa eyga oo waa dardaarankaasaan siinaya, meeshaan uga faa'iidaysanaya. Mashruuca labaadna waxa weeyaan inaan idinkala hadlo reerka Garxajiska la yidhaahdo, khaasatan inta huruda. Anu inta huruda waxaan u qaanaa inta doorashada sugaysa ee waxba la soconin ee de magaranaysaa iska qarmama jacaayadda doorasho ka sugayay saaq baa dooran doona odhan isle. Intaasaan doonaya inaan u yar sheegan yaro saxa oo muhiima oo miir qaba ugu sheekeeyo. Muhiimka waxa weeye horta nimayow inaad xaqiiqada ka wada hadashaan oo iimaanka isku soo celisaan baa idiin wanaagsani. Qodobka fiican ee meesha yaalla waxa weeye, hadalka meesha u dhimatay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaad hadalka tagu saxsan waxa weeye horti qarankan iyo Isaaq ina waalantiin ina miir qabtaan waxaa ku gargaran waaye cidda jebisay. Dee horta waa Garxajiskii basaasay, Garxajiskii basaasay ee ciidanka qaranka basaasay ee xogtooda gudbiyey ee raadaalka demiyey. Ciidankan qaranka lagu sheegay cidda jebisay waa ciddaa. Dee Garxajis inay daba boodaan maadaama ay basaasan yihiin ama ay Isaaq u yeedhaan. Isaaqna maxaa ku kalifay inay u yeedhaan Oromo iyo Canfar inay u yeedhaan? Maxaa ku kalifay? Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Walaalkiibaa geed ugu jira, Garxajis baa cadow noqday oo cadow usoo raacay oo ciddii iska celin lahayn ba ula socdee, maxay wax iska celiyaan? Marka xaq bay u leeyihiin qolada Isaaqa ee
Raadaalkii xitaa ka baktiyey oo ka qaatay.
Haa, oo raadal ka baktiyey. Marka abagadhayaasha hadday doonteen oo u doonteen oo habar wacdeen, Oromo habar wacdeen, dee way inaga saxan yihiin, because tan walaalkood baa geed ugu jira. Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaya. Marka mawduuca Garxajis waa lagaga saxan yahay, maadaama Garxajis noqday basaasiin, maadaama Garxajis cadowgii la shaqaynayo, maadaama Garxajis nacabkii usoo raacay. Dee Garxajis maya jabi lahaye garow waxay qabsan lahaayeen maanta gaal waxay qabsan lahayen Gaalkacyay qabsan lahaayeen.
Haddana Garxajis dhabarka ka jebin lahayne, ma waxaad aragtay nin walaalkii usoo fuulayo buur usoo fuulayo iyadoo cadowga
Waa abwaanaan kaa dhex gale nimanka Habara Wale oo gawaadhida kala soo baxsada ee SSC ula soo geli lahaa, iyaguna ma Garxajisba? Labada nin iyo ninka Arab iyaguna mahuwan bay noqdeen.
Madaxda lagu qabto.
Waa kusoo inaa taa waan ku socdaa, waa dhamayn doonaa anu, laakiin tan aan ka mawduucan ugu dhamaynaya waxa weeye qoladeydii Garxajis baan wuxuu saxaya waxa weeye dee idinkoo cadowa oo cadowgii gudaha ah oo berigii hore laydin jiray Soomaali weyn oo faqash laydinku xaman jiray ayaa iminkana de basaasiin noqoteen. Dee mar haddaa Isaaq basaasteen oo markii horena cadowgii gudaha noqoteen oo buur u fuusheen oo raggii xiyaa u qabateen raggii, dee beentay maaha. Yaa idin dooranaya? Yaa idin dooranaya? Doorasha ka sheegay, doorasha yaa ku dooranaya? Basaas baa yaa ku dooranaya? Basaas baa dal lagu aaminaya. Midda kale, Isaaq miyay waalayin markay basaaskan ku aaminayaan ma cadowgan ay ku aaminayaan doorasho saarayaan? Miyay waalayin? War wax cid ku dooranaysa ma jirte. Wallahi qofka dhila Isaaqayna waan dooranaya, dadkan cadowga ayayn doorashada sugaya Garxajis baan dooranaya. War ma ninkii maalintii ay kugu darnayd ee Daarood dhan kugu uruuray, xiniyaha ku qabtay, buurta fuulay, ee xiniyaha ku qabtay ragga ayaa dooran doontaan? Wabe wallahi waa waaliyi qofkaasi. Qofkaas may anigu haddaan runteedii kala hadlo oon sida saxda ee streamkeedi kula hadlo, ninka Garxajisaydi ku yidhahda i doorta, waxaa ku tirahda ma cadowgaygaanu dooranaa? Ma ninkii maalintay nugu darnayd buurta ay nugu darnayd xiniyaha noo qabtay cadowgaanu dooranaa? Intaasun ku dhaha. Dee waa runtii, waa ka garhelaysaan, xaqiiqana weeyaan. Marka anigu runtii qolada ay power waxaan u sheegayaa nimanka Garxajiska idin daba yaacaya ee kursiga ka doonaya ee nimanka xiirxiiran khaasatan iyo cidda ku daba xuushooyinkan oo qaan anigu nimanka xiirxiiran ee doorashadii ka doondoonaya, nimankaasi waa niman dawaqsan. Bal su'aal baan idin weydiinayaa, qaar wadaniyaa maalinta hadleen bay yidhahdeen ciidankii qaranka meelaha lagu sheego. Gacanyarihii Muuse ee dhagaha nugulaa ee Buuni inanka gacanta fudud baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi bal waxay ka sheekeynayaan ciidan ay jabiyeen buu doonaya inay ka hadlaan. Ma been buu sheegaya? Waa runtii Muuse ku hadlay, wuxuu Muuse ku hadlo buu ku hadla sare ibaalka ayuubuu ku hadlaa Buuni. Runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi car ka hadla mar dambe, ciidanka idinkaa jabiyey, idinkaa jabiyey. Waa runtii ciidanka xogtiisi, ciidanka xogtiisii bay bixiyeen. Bal waxaad aragtay waxyaabaad la yaabta waxaa ka mid ah
Naga cayrisaan waryaare, ninkan iyo meesha qardiinay naga cayriyeen.
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa inay la waalay meesha mataqaanaa. Waxay ku leeyihiin baabuurtii Garxajis, afar ninoo Garxajisa baabuurtoodii macal dhaawiciisa ta soo baxay. Sidee ku soo baxaan? Dee cadowga la shaqaynayay.
Soo gaabi. Waay.
Iyo waalantiin.
Soo gaabi, haysu qoslin adigu.
Marka inaad dhegeyso hadalkan ka hadlaya inuu dee iyo
Dee suldaanka ka hoos hadlaya waa haynaar, muxuu leeyahay?
War waxaa iga qabta dinadeer.
Muurgal, muurgal adeer, muurgal.
Muudgal, hadalka anaa ku jiray, hadalka uu soo koobayaa, qof walba inbuu hadlayaa, u kaadi deenadag.
Ha.
Haddana
Marka
meesha waa la doodaya, waxay tobanka naagood iyo tobanka nin iska daba hadlaya, waxaan eydahay waa balbaa.
Waxaan iga qabata inaad iga hoos hadlay maarkay
Nagu dhuusine, ka bax meesha.
Baa tahay, naga fadhiiso, ay xuno Daarood fuftada ruxay.
Aroorado aars ceelkii Burco saalada ka gurniyo.
Ilaa maanta idin lahaa wuu nagu dhuusaya.
Inaad in yar raalaada waanu maqli waanu markiin bay moogtay. Marka waxaan ka wadaa muhiimka waxa weeye nimankaasi gar bay leeyihiin marka run laga hadlayo. Maxaa afartii inanay Garxajiso dhaawacoodiisi ta keenay? War haddaan ragga cadowga lala shaqaynin oon cadowga loo shaqaynin oon xogta la gudbin, ma garatay? Marka ciidankan laguu sheegayo dee Garxajis baa jebiyey. Dee hadduu Garxajis ciidankii jebiyey, siduu kursi u doonaa? Miyuu waanayey? Muuse iyo Saleebaan waa dad daacada oo runta idiin sheegay oo idinkuna aamini maayaan. Isaaqna ma waala markay kursi idinku aaminayaan. Idinkaa jebiyey ciidanka, idinkaa basaasiina, idinkaa Soomaali weyna, idinkaa cadowgii gudaha, idinkaa faqasha, intaba watiin kaamana murmi kartaan. Carab ninka Garxajis yeedhaa waan ka murmaya, waa keenaga i yeedha. Bal ninka Garxajis yeedha ciraasi ugu weynsan maaha xisbi doonaya ha ka murmo, anaa ku cadaynaya. Nin ka murmi karaa ma jiro, waa been, lagama murmi karo. Waxaani waa wax cad. Qarankii berida weyn na odhan mayna, dee qarankii dahabka iyaga u ahaa yaa ka jebiyey, yaa cadowga u jebiyey, yaa buurta ku fuulay, yaa ma nin walaalkii geed ugu jira geesi noqonaya? Waa maya, waa runtood. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon maayo, waa runtood. War markaa qodobkaa waa laga garhelay. Muhiimadda imika la rabaa mar hadday saa noqotay oo cadowgii loo jebisay, Muusena iyo xaqiiqada dhabta laga shaqaynaya aan idinku soo noqday Baytulqasiidka waxa weeyaan, waxaa ogtihiin Soomaaliya mashruucan dee Soomaaliya unbaa burbursanaa, soo maaha? Haa, maadaama Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa laga qaaday diin cafiskiiba bisha koowaad ee afarteeda ka qaadmaya. Mar haddii haayadihii wax lagu soo dhiibi jira way istaagayaan. Markaa waxaa go'aya Xalane, mashruucii Xalane uu baaba'aya. Waxaa meesha ka baxaya wixii la odhan jiray ciidamadii ilaalinaya Afrika ilaalinaya Midowga ayaa baxaya. Markay waxaas meesha ka baxaan, Soomaaliya waxay dalbanaysaa, waxay doontay dalbanaysaa, lacag iyo dhaqaale iyo hubba.
Ma garatay? Dee inta loo joogay meesha dowladnimada lagu sheegay intaasun bay ahayd. Mar hadday intii timid, Muuse wuxuu yidhi waa reerkiini cidlo joogin yaan lagu imanin. Ma fahmi kartaa? Dhulbahaanta iyo Harti waxoodii way kala qaateen, wedh halkaasay ka baxeen. Gadabuursi baa lala hadlay, lagu yidhi Gadabuursi, kelmadii lagula hadli jiray, ma garanaysaa, Dhulbahanta lagula hadlay, dhulkaa guuree dadkuma guuraan ayaa lagu yidhi naga guura Gadabuursiyo Itoobiya qabta. Imika Gadabuursi baa la rarayaa. Markii Gadabuursi marka la rarayo, waa maxaa loo jeedaa? Waa Gadabuursiyo, waa fahma oo maamulkiina samaysta. Dee dadkii caamada ahaayo 30-ka sane beenta loo sheegayey lagu odhan maaye ilaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi baa midoobaya lagu odhan maaye. Waa in wax caqliga galo loo keena. Waa in lagu dhahdaa imika miyaanu qasabnay daw kaa Dhulbaanta tegey, dhulkoodii bay haystaan, soo miyaanu qasabnay ayaa lagu odhanaya. Way ka gar joogaan. Gadabuursi imika goosanayo marka lagu dhaco Ciise Gadabuursi la isku kiciyo, ay Gadabuursi gadoodaan, ay hubka gurtaan, ay wixii isku afartii qoriye jooga iska soo eriyaan, waxaan odhanayaa ma annagaa qasabnay daw kaa goostay, yaa isku soo hadhay? Dee innagii isqaaqaawo baa isku soo hadhnay. Adigu markaa waxaad noqonaysaa marka istaaq intii aygii laysku soo noqdo, intii isaaq isku soo noqotay, idoorka isku soo noqdo, maxaa si taba lagu odhanaya? Muuse wixiisii iyo intii uu ka soo hadhay, intii uu ka soo hadhay Raxmo yar iyo Fihiima uu haystaa, bahalkii uu haystaa, muxuu ahaa, intii Salebaan iyo Kaahina wixii uu geen karaya wuu u geeyo. Si loogu geeyagana waxay isku difaacaan. Waxaa la yidhi sheeko yaroo aan dhammaanayn oo aan dagaal ma dhacayo, ma dhacayo, ma doonanayaan Dhulbaanto, ma doonanayaan, waayo Dhulbaanto shuruur shuroo dhan isxambaarsiya waxba laga qaadi waayey. Deetana Habar Jecle waxaa la doonaya la hubeeyo oo hubkeeda haysato, ilaa wixii waa la kala yaacayaa. Waa farsamo. Dhulbaantana intaasaa lagu siinaya, hubka u gura, hubka u gura. Maxaa inagii baa deetana si aynu waxba u kala garan weyno ayaa lanagu leeyahay maxaa u dhiibaysaan reerkan Habar Jecle ee lagu soo duulay? Cidna kuma soo duulin, cidna kuma soo duulin, cidna kuma duuli maayaan. Mogtay sheekadu waa sidaa dhag. Innaga Muuse hub buu ka keenayayo daraad ayaa la lahaa waxay ka soo gelayaan baabuurtii meesha la dhahdo Lowyacaddo. Waxaa Gadabursi way ogaayeen, way soo dhaafeen baabuurta. Xaggee la keenay? Geeddeeblaa la dhigtay. Haddaba caqliyadda saxdii waxay ku odhanaysaa wargarxajisow meeshii waa lagu kala tegayey, aniga kursi jin iyo sheeke layga sheekaynine, basaasna waa tayo, cidi kursi kugu aamini maysee, aayahaaga maad ka tashan adigoo miyar qaba, mise waa lagu talin doonaa adoo lagu wato oo sa khurto lagugu baktiistay oo luqunjo baaran ayaa lagaala degi doonaa meesha lagu idhahdo baalkii Xamar lagaala degi.